Daawooyinka la isticmaalo waxaa kamid a kaniini la yidhaha dejiye, stresska loo keeno marka hore, laakiin hadda si fiican waxa u cabo ardada iskuullada, dadka stresska qabo, siyaasiyiinta iyo ciidamada. Laakiin waxay cabaan inta loogu talagalay ka badan. Soomaalida magaciisa dejiya u dhaqaanaa. Kan ugu daran ee hadda suuqa jiro waa tramadol. Tramadol saa ogtihiin, cirbad ahaana waa u jiraa, kaniini ahaana waa u jiraa. Labada xabo waxaa la gedi jiray 1000 shilin oo baalweyne. Hadda halka xaba $1.50 ah. Haddaan dalabkiisu badnaan lahayn, qaalma naqa lahayn, inkastoo hadda suuqa ku yaraana ahayo. Wax laba xabo la gadaayo $1 1000 shilin oo Soomaaliya, in maanta halka xabo la gado $1.50 ka badan, weliba beriha $2 oo tegay, dalabkiisaa batay. Tramadolkaas wuxuu keenaa qofku inuu waxaa isticmaala badanaa bajaajliyada oo dhan yaan dhihi badankooda iyo dadka xamaaliga ee alaabta dusha ku qaado. Dameerahana waa la siiyaa, xayawaanka. Dhibaatada uu leeyahay maxaa kamid a? Qofka wuxuu keenaa ogaalkaa ka dhumaya marka hore, qof isku dardarsanoo naqana, kalarka ka jirkiisu waa isbedelaa, aakhirkana asoo socdaa saxaradu ka imaanaya. Kaniinigaas intaasoo faa'iida loo leeyahay, musqul iyo aada iyo biyo isku dhiimaysa, adoo socdaa arrintaada dhamaysanay. Gabdha yaryaraa la baray, kulligood waxaa baray saaxiibadooda: haddaad jeceshahay faxaad naqane, kanaa fiican, cab. Waa kaniiniga labaad. Ka kale morphine oo injection leh, oo marka oo injection u badan oo loogu talagalay dadka kansarka qabo oo xanuunku ka batay iyo dadka shil qarax ku dhacay gogo ku yimiday, oo guddi dhakhaatiira inay qoraan. Cusmaana wejigo ka hadli doona doctoorke. Guddi dhakhaatiira hadda farmashaasha lagu gadaa. Adaptationka ugu badan oo leeyahay qofka haddii mar la duro, muddo dheer kadib waa loo raadiyaa. Haddaad hore ka siiso, mar labaad la qabsiga ugu badaya qofka isi waa ku barya, wax kastaan sameynaa, qofka waa qaylina. Waa kaniiniga kale ee jiro, taabuis war sameyna kaas. Iskuullada, xafiisyada, super irideeda tag, dabka tag, gaari gacan kastuu saaraya, hotelka ordiis. Waxaa laga yaabaa qaarkeen inay jeebka ku wataan hadda, laakiin hadda ma wato. Caam waayo kaas ka hadal maleba horta. Wuxuu noqday wax qof kasta isticmaasho, meel kastuu yaallaa. Wadamada uu ka soo baxo akri warqadda ku dul qoran. Hindiya u badanaa laga keenaa. Waxaa ku qoran waddankan laguma iibi karo, waxaa loogu talagalay in la dhoofiyo bis. Intuu kasoo galaa marka xuduudaha kama soo galo. Marka Kenya mamnuuc ka, Itoobiyana mamnuuc. Intuu kasoo galaa marka dekedeena, airportkeena yaa keeno? Ganacsato. Ninka dekadaas geli karo marka wax soo saari karo muxuu yahay? Ganacsato waa. Culummadina ganacsato waa, iguna khamiisi wata koofida dekadayga u badan. Marka culummadii ganacsatada horta meesha ha fiiriyaan. Kee ganacsato badan oo culamo ah jirto, mas-uuliyadda ka saaran. Ma aha inaan leeyahay iyaga laftooda keeno, laakiin qaar idinkula jiro jambariskiina aa keenaya. Meesha ay kasoo degaysana waa airboortka iyo dekeda. Taasna waxaan ka codsanaynaa rugta ganacsigu inay culays gaara ay saarto si looga hortegi lahaa. Xashiish iyo khamri ka hadli mayna kuwaas. Ayaa goboladan tegay, tabakaayooyinka lagu iibiyaa khamri bac ku jirto, dad dala ku jirtaa la arki jira oo tabakaayooyinka tuulooyinka taalo waa badan tahay. Etoobiya xoog uga soo gashaa khamrigu, qiimo jaban waa kusoo gashaa. Xashiish farxana la weydiiyey, hadda waa ka tegay oo malaynaa. Guryo dabaq oo Xamar ku yaal dushooda la koray, beer guriga dushiisa afar dabaq ka kor ku taala la arkay oo lagu beeraya Xamar dhexdiisa. Luuqyada yaroo labada guri udhexayso oo roobka biyuhu ay kusoo daataan, xaggana jiingada looga xiray, intana jiingada dhexdana xashiisha ku yaal. Kaas marka ka hadal male. Barter system waa jiraa. Markaan dhaqaalaha baranayna ganacsiga waxaa jira intaan lacagaha lasoo saaray badeeca badeeca ku bedelo. Maraakiibtaana la taga, xashiisha la tusaa, intaan ahaya intaasoo kiilo, meeqa dhaloo khamraa igu bedelay, intaasaa kugu bedela, sambalka u qaadana, dekada laguma kala bedesho. Markabku waa furana, waa baxa, baduu tagaa, doonaa liida ka baxayso, xagga ugu tegay, intaasoo kartoonoo khamraa soo siinaa, iyaguna intaasoo juuno waxay siinayaan xashiish. Badeeca la isdhaafsaday, asiguna wuxuu ka helay xashiishka waddankiisa u geystay. Anakana inta waxaa noo badisay dadka daraagiska oo alkulistaha ahaay. Marka badeecadaas badeecada lagu bedelaayo oo ah xashiish khamri ku bedelo, yaa la dhihin Amisomaa ka maqan iyo Amisom xashiishaa loo geeyaa. Waa ogtihin khamriga inta beledka taalla iyagaa inta ugu badan bixiyo.
Weli waxaaba yaabla inay tacalaq kaa qaataan, khamri ku siiyaan, asu og dhibka. Waxaa laga yaaba kan iska daadinayo ama uu qabaayo, waa iska Afrikaan, waa wax kasta lagama tagay, iska cabo, laakiin dantu ay tahay in ka suuqa la geliyo. 4 saac kadib waxa bajaaj saf ku jira waa aragteen. Kan kii xalaala ma yahay? Khamriga Amisomaa rabaa leeyahay. Qaybay ka qaateen. Marka in go-aan laga qaato in oo lagu daro ajendaha iyadan waa jeclaa lahaa. Diazepam iswarsamayna asiga dhoobiyadoo kharibay. Halaa la cabi jiray diazepamka, hadda 20-aa la cabaa. Yaa la siiyaa? Afgooya tagbal, beeralaydaa la siiya, nimanka beeraha ka shaqeeyaa la siiyaa. Ninka hal jibaal fali jiray 10 xabo diazepama la siinaa, maba daalayo, 20 uu ka gudbaa. Laakiin 6 bil kadib waa dhacay ninka, isbitaalo jira ama Xamar ma shaqayn karin, ogaal kuma shaqaynayn. Dameeraha dalcadaha koraayo ee 10 kiloor aan qaadi karin, 40-aad saare, orada ku koraa meesha. Dhalinyaradii marka beeraha ka shaqaynaysa waa yaraatay. Waxaa yareeyay kaniinigaas. Marka wuxuu shaqaynaa ogaan la-aan wax ka baxsan inta awooddiisu ahayd. Muddo kadibna cunto cunaduu ka hara. Beer hal jibaalaad sheegaya, 1 mitir isku wareeg ma fali karin. Yuuskiisa asiga dhab wuxuu yahay ninkaas isticmaalkiisaaba 6 bilood asaa expire dhaqanayo haddii aad mar ku bilowday. Iyadana waa loo baahan yahay. Ephedrine famous ku ah inta 20 20 loo cunayo, inkastoo beryahan oo xoogaa qaal noqday. Weligeeda kaniinayaasha daroogada waddankan odayaashiina soo gaarteen, waana waa badankiinana isticmaali jirteen. Kaniina la dhihi jiray Femidol iyo Dolmirana la keenay waddankan. Waxay ahaaday 80-meeyo dhexdooda iyo 70-meeyo, qof kasta madaxa ay xanuunaa Dolmiran farmashaashana waa yiri Femidol 2 maalin kadib asaa ku qabanayo, aadaa loo cuni jiray. Waxaa la ogaaday warshadihii soo saaraya wadamadii ay yidhaaheen drug waayo, hala joojiyo, waana laka joojiyey. 20 maalin odo walba madaxu xanuunayay, kadibna waa iskala qabsaday inuu hilmaamo. Laakiin xanuunka oo madaxa aada cunaysid Dolmiranka iyo Femidolka waktigaas waxay ahayd mid asuga oo keenay. Daawooyinkan hadda aan ka qaylineynana waa adaptation oy qofka ku abuuraya, iyagaa u baahan tahay wax badan adaptation. Bunkaba soo adaptation ma laha. Dhalinyarada baadiyaha waxaa la yidhaha bun ha cunina, kastoo quantity yar ay tahay. Oday waxaa ka dhiibaya bunha loo duba la indhihiisa biyo ka socda. Soomaaliya baadiyaha bunha loo duba waa daacana. Hadduu oo cambuulo iyo gelin loo keeno ma daacanayo, kan waxuu daacanayo markadoo noqdo reer. Laakiin xoogaa yaroo masaajaha ku jirto, bunkaas oo gacanta marsanayo lagu baadiyo kin boor duudka hal macal qararac duudka oo kala kaca masaaja u ahayd. Laakiin markadoo noqdo reer mar kasta bun ha loo dubo ku leeyahay. Laakiin dhalinyarada waxaa la jira adoo dhalinyara baa bun cunay, inuu adapt gareeyaa la diidaayo. Tubaakadaa kamid ahayd. Akhyaarta odayaasha u badnaan jira baadiyaha, akhyaar waa inta cadhuuf cagaarna soo looga dhihi jiray. Hadduu inta cadhuuf bajaq sii cagaar, waxaa leeyahay akhyaar waa inta cadhuuf cagaar. Wuxuu justification u sameynaa, laakiin uu suuq u yahay. Adduunyada daawooyinkan oo dhan waa suuq wax la iska dhigayo. Aniga sigaarka waa cabaa, weligay kafee ma cabin, noloshayda kubashiin ma cabin, jaadka la sheegaya qor afkeyga ma gelin, khamri iyo xashiish iska dhaaf, hal sigaara igu soo heli asigaa i baray. Markaan baadiye ka yimid anoo dhowr iyo toban jir oo qaan gaarina, waxaa la yidhi sigaarka ah waa lagu ilbaxaa, dadka ilbaxa kuwa dhuuqaya baadiye oo noogu imaan jireen, war adna ku ilbaxaan isir magaalada dhaqso ula qabso. Adaptation aan ku sameeyey sigaarka, waa ilaa hadda waa cabaa, ilaa inta laga qalay wadnaha laga soo qalay. Cusbaan waa iga xanaaqa hadda ugu arkay dhowr maro ugu canaantay, waa adapt gareey. Qaar badana bunay adapt gareey, hal kafeeyo adapt gareey, midjaado adapt gareey, kulligood waa suuq. Haddaa maanta xabad sigaara soo gato, waxaa u faa'iideeyey warshad ku taalla Ingiriiska aan badeecadeeda u isticmaalay. Waxa marka adaptation lagaaga dhigayo ama waxaa dhan lagu baraayo waxaa waaye inaad naqato suuq, aad ii naqato aniga badeecadeyda. Kaniiniga nooc kastuu yahay, qoladan Hindiya u badan hadda oo noo soo saarta taabuuga. Sharoobo waxaa jiro Kenya mamnuuc waaye, 500 oo shilin ay joogi jirtay, 4000 5000 ay tagtay. Inta ugu badan Soomaalida isticmaali jirtay. Codeine-ka waxaa loogu talagalay qufaca, hal macalka in laga cabo, hal dhalaa la caba habeenkii, iyo jaadaa la isku cuni jiray. Hadda intay taalaa Kenya maba keenaysa sharobada codeine-ka. Hadda waxaa la yidhaha sharobada Puntland. Reer Puntland hadda intii maada xataa bowow codeine ma lahaa, bowow ma haysaa kuleeyahay. Xagga idan lagu dilay market looga dhigay, meelba waxbaa ku badan. Codeine-na waddanka ah laga mamnuuco, culummada ku dadaalaan iyo bahda caafimaadka. Haddii kale isbitaalku qofka inta waco sidii kaniinigii oo TB da la siinayo, maalinta hal macalka qofka hala siiyo. Haddii kale hal dhale qaar ka baxaya, qaara laba dhala cabayo loo joogo. 2 daqiiqa iga dhamaanta umalayna. Culummada Daroogo culumaa jirto. Niman hadda loo keena shabiic waxaa la leeyahay iyo jini lagu baxaayo teleefon 200oo naagee biyaha saan loogu fadhiya wada jadboonayo. There must be some drugs oo ka horreeya meesha ama qaac hawada loo raaciyo. Waxaa arki jira islaamo oo mingis laga shidaa qaac dhalada waa aragteen oo mingiska mid dhuuban oo barfuunka wadaadada dhalay leedahay afkeeda, dhalada kaligeeda $60 joogto iyadoo faaruq ah. Marka qofkii wuxuu aaminay dhaladaas hadday ku jirto iyo fur yaroo caaga mid leh, dhalada kaligeeda intaas la gadaa. Haddaad aada jiido, some sort of drug adaptation aa sameynaya, waa daacanaya. Hadda kakacale dushay ka saaran yihiin, iyadaa ku qabanaysa. Dhaladaas buu hadda ku jiraan bis waaye. Dhalooyinka suuqa Bilaajo tag, dhaladii aan waqtiga abootadii aan ku arki jiray lafteedii aa taal hadda. Dhalooyinkaa cusub haddaa isla barafuunka ku shubto, ma kaa yeelaya qofka. Marka psychological waxaa laga dhadhacsiiyey dhaladaas inay tahay waxa ku jiro. Hadduu arko inuu daacanayo. Political drugna waa jiraa, dad siyaasadda darooga ku noqaa jira, ama galbeed ha ka keena ama anaka isu keena. Nin inta dad wax iska taageeray dad ku dilaayo, nin inta wax mucaaraday wax ku dilaayo. Siyaasadda daroogadaana culummadaa laga rabaa in ay wax ka qabtaan oo iyaguna ay ka hadlaan. Si gaarana culummada lafteeda munkar hadday arkaan badanaa beryahan kama hadlaan. Waxaa la yidhaha waxay sugaya intii dowladdu ka hadasho marka hore, fasax dowladda ka rabay. War ka hor dowladda ilaah fasaxa ku siiyo munkar haddaa aragta inaad ka hadasho, waxaa u sugay dowladda inaad fasaxa uga hesho wax Ilaahay uu ku yiri qof ka arko munkar saas iyo saas iyo saas ha yeela. Culummada laftooda ku dheeraa maayo. Culummada oo waxaa la yidhaha haddaad aragtiin ku badan xafiisyada dowladda iridooda, waxaa la yidhi xadiiska uu tagaayo iyo culummadii oo madaxdu soo aadayso haddaad aragtiin, labada waa naloo kala sheegay. Khamrada oo umul khabaa'ith caanka sheekada waa ogtihiin. Qolkaa gal ama naagtaana uu tegay ama cunugaa saqiirkaa dilay ama khamrigaa cabiya, wuxuuna naf gooy ma kara aniga, cunug naagna macsi buu tagaayo, khamrada iyo roon khamradii u cabay, seeftii uu la baxay, cunugii u dilay, naagtiina waa u tagay, saddexdii waa sameeyey. Umul khabaa'istaas khamriga ah AMISOM waa nooga timaadaa iyadoo badan, yaa lees indha tirin, iyadoo dhala ku jirto, iyadoo bac ku jirto. Dhalada 70, 50 waxbaa qiimaheedu mar waa sarreeyey. Hadda waa naloo sameeyey. Marka igana lacag la'aan ugu timaadaa, adigana canshuur dhaaf waa lagugu siiyaa. Marka raqiis saa u barano, laakiin mar haddaad la qabsato ood barato kadib lacag badan aad bixinay. Laakiin marka hore waa in lagaa dhigto market. Waxaan u mahad celinaa marka xafiiskii waxaan diyaariyey, taliyaha iga horaa loo mahad celiyey in uu abuuray xafiis arrintaa kaliya ku shaqo leh. Marka ugu horeysay weliba xafiiska inuu madax uga dhigay qof dhalinyaro ah, markee dhalinyaradu iyadaa victimka ah, iyagaana og waxaa meeshay ka yimaada. Dhalinyarada kaloo dhexgeli karaa, laakiin mid oday oo iska beeshan haddii loo dhiibo maba kana dhacsiin karti, waqtigiisu ku xisaabta waa maskaxda berigeena saas waxaa suuragal maaha. Laakiin kale wax oo dhan ula socda. Waa mahadsan tahay, waqtigaa kugu dhamaadaa layidhi, saddex qof waqtigoodaa qaatay.